Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukun ku riday sarkaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda Puntland oo lagu eedeeyay hanti lunsasho iyo adeegsi warqado been abuur ah. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, ayaa warbixintaasoo dhammaystiran Boosaaso noogu diyaariyey.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukun ku riday sarkaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda Puntland oo lagu helay eedeemo la xiriira musuq maasuq. Sarkaalkan ayaa ka tirsanaa waaxda dakhliga ee wasaaradda maaliyadda Puntland ee degmada Carmo, waxaana lagu xukumay 4 sano oo xabsi ah iyo $500, sida uu sheegayo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abubakar Cabdinuur Jaamac.
Markay aragtay eedda xeer ilaalinta iyo jawaab celinta qareenka uu ka bixiyey maxkamadda horteeda, markay aragtay caddeymaha laga qoray iyo foojarada maxkamadda la keenay, maxkamadda iyadoo tixgelinaysa codsiga iyo qodobada lagu soo eedeeyey say u kala culus yihiin, maxkamadda waxay uga soo qaaday 4 sano xariga, $500 oo ganaaxa iyo inuu celiyo lacagtii uu ka qaaday dadweynaha foojarada ku xusan oo ah 2751.
Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda Puntland ayaa sheegay in xukunka maxkamaddu ay ku riday mid ka mid a shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee qeybta dakhliga ee degmada Carmo inay fariin u tahay shaqaalaha wasaaradda guud ahaantood, islamarkaasna looga baahan yahay inay iska ilaaliyaan wax walba oo dhibaato u keenaya hantida dowladda.
Ogtihiin, maanta waxaa maxkamad la saaray nin ka tirsan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo buug aan sharci ahayn ku jaray lacago faalsaa ku jaray oo la baaray, kabacdi maxkamad la geeyey, maxkamaddii ay xukuntay. Macnaheedu waxa weeye qof kasta oo shaqaalaha wasaaradda ka mid ah oo dembi gala oo corruption ah, lacag la dhunsaday ah, hanti dowladeed oo la qaatay ah, inuu qof waliba uu la kulmayo ciqaabta uu leeyahay. Macnaheedu weeye waa signal aan maanta bixinay oo u bixinay cid kasta oo ku hamiyeysay ama ku hamiyeysa inay hanti ummaddu leedahay ay dhunsato.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.